Waxa uu ahaa iskuulkiisa kuleejada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika meesha uu Kofi Annan, ninka marka dambe noqon doona diblomaasiga ugu sarreeya caalamka, ka bartay mid ka mid ah cashiradiisii ugu muhiimsanaa. Cashiradaas waxa uu ahaa, sida uu goor dambe sheegay, in xanuun kasta oo la dareemo uu khuseeyo dadka oo dhan meel kasta oo ay joogaan. Fikirkaas waxa ay u muuqatay mid si dhab ah Annan uu ugu dhaqmayay intii uu noolaa oo idil, waxaana ay sababtay in uu door muhiim ah ka ciyaaro xal u helidda dhibaatooyinka ka jira dunida, sida saameynta HIV AIDS, dagaalka Ciraaq iyo isbeddelka cimilada. Howlihii uu ka soo qabtay arrimaha bini'aadinimada waxa ay sahleen in uu ku guulaysto abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee Nobel Peace Prize, balse waxaa sidoo kale u soo jiideen xoogaa dhaleecayn ah. Annan oo ahaa ninkii ugu horreeyey oo Afrikaan madow ah hoggaanka u qabta Qaramada Midoobay, waxa uu noqday mid ka mid ah diblomaasiyiinta ugu caansanaa ee soo mara taariikhda casriga ah. Kofi Ato Annan iyo walaashiis Ewafa Atta oo mataana ahaa waxaa bishii Abriil ee sanadkii 1938-dii ay ku dhasheen magaalada la yidhaahdo Kumasi ee dalka Ghana, xilligaas oo loo yaqaanay xeebta dahabiga ah. Marka la isku keeno magaca hore ee mataanaha oo ah Kofi iyo Ewafa, oo micnaheedu yahay waxa ay dhasheen Jimce oo luqadda Akaanka ah, halka magaca dhexe ee Atta oo ay isla wadaagaanna uu micnihiisu yahay mataano. Waxa ay ku soo dhex koreen qoys maalqabeen ah. Awoowayaashiis waxa ay ahaayeen hogaamiyaal dhaqameed, halka aabbihiis uu soo noqday barasaab gobol, waxaana uu ku soo barbaaray waddan markaas weli ku jira gacanta gumaysiga. 2 maalmood ka hor inta uusan diblomaasiga mustaqbalka gelin da'diisa sanadkiisii 19aad, waxaa dalkiisu uu qaatay xorriyadda, waxaana uu markaasi noqday Ghana. Xitaa markii uu weynaaday Annan waxa uu ka sheekayn jiray saameynta farxadeed ee ay ku yeelatay helitaanka xorriyadda. "Waxaan bannaanka u soo baxay anigoo dhallinyaro ah oo aaminsan isbeddel uu suurtagal yahay," sidaas ayuu koox ay isla joogeen Kanada ku yidhi sanadkii 2012-kii. Kadib markii uu dhammaystay jaamacaddiisii koowaad waddanka Ghana oo markaasi cusbeed, waxbarashadiisa labaad ee dhanka jaamacadda waxa uu ka dhiganayay waddanka Maraykanka. Islamarkaa waxbarashada heerka labaad ee jaamacaddana waxa uu dhammaystay, shaqadiisii ugu horreysay waxa uu la bilaabay Qaramada Midoobay. Booskaas shaqo waxa uu ahaa mid ka mid ah howlwadeennada dhinaca maaliyadda ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Markii uu qabanayay shaqadaas waxba kama uusan ogeyn in muddo 40 sano oo xilliga soo socotay in xirfaddiisa ay sii jirayso, ayna heerka ugu sarreyso ay gaarayso sanadkii 1997-dii, markaas oo loo doortay inuu noqdo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Laakiin inta uusan halkaas gaarin waxa uu wajahay mid ka mid ah fadeexadihii ugu waaweynaa ee soo mara shaqadiisa. Sanadkii 1993-dii Annan waxa uu ka shaqo bilaabay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana madaxa looga dhigay howlaha nabad ilaalinta. Sanadkii xigtay dad gaaraya 800,000 oo isagu markaasi ku jira qabiilada la yidhaahdo Tuutsiga iyo Huutuga ee qunyar socodka ka ah ayaa lagu xasuuqay dalka Ruwanda muddo 100 maalmood gudahood. Kadib sanadkii 1995-tii ilaa iyo 8,000 oo muslimiin ah ayay ciidamada Serbiya ku laayeen, waxaana loogu yeeray goobta ammaanka ah ee Qaramada Midoobay. Kadib sanadkii 1995-tii ilaa 8,000 oo muslimiin ah ayay ciidamada Serbiya ku laayeen, waxaana loogu yeeray goobta ammaanka ah ee Qaramada Midoobay oo ku taalay Bosniya. Labadaas dhacdo ayaa culays weyn ka soo wajahay Annan iyo waaxdii uu mas-uulka ka ahaa ee Qaramada Midoobay, gaar ahaana markii ay soo shaacbaxday in waaxda nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ay iska dhaga tirtay macluumaad badan oo loo soo gudbiyey, kuwaas oo ka digayay in xasuuq laga malaynayay Ruwanda. Markii la xusayey sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay xasuuqaas, Annan waxa uu qirtay in uu markaasi ka gaabiyey ka hortegidda xasuuqaas baahsanaa. "Aniga qudhaydu, maadaama aan wakhtigaas ahaa madaxa howlaha nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay, waxaan dalal fara badan u diray ciidamo," ayuu yidhi sanadkii 2004-tii. "Waxaana aaminsanahay xilligaas inaan samaynayay waxa ugu fiican, balse waxaan garowsaday xasuuqa kadib in xilligaas Qaban karay waxyaabo badan oo ahayd inaan qabto si aan ugu gacan geysto ka hortegidda xasuuq intaas la eg. Iyadoo ay jirto fadeexaddaas ayaa sanadkii 1997-dii, isaga oo 59 jir ah, waxa uu ku guulaystay in uu qabto xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Annan waxa uu dhaxlay xukunka hay-ad 52 sano kadib aas-aaskeedu uu culays badan saarnaa, deyn fara badanna lagu lahaa. Waxa uu dib u habeyn ku sameeyey howlaha Qaramada Midoobay, isaga oo shaqo dhimis fara badan sameeyey si uu Maraykanka u siiyo deymo uu ku lahaa Qaramada Midoobay. Waxaa kale uu dadaallo u galay in wax laga qabto saameynta cudurka aidiska. Waxaan dhihi jiray xarfaha SG looma soo gaabiyo xogayaha guud ee waxaa loo soo gaabiyaa ri baxsad ah, ayuu yidhi. Sanadkii 2001-dii Annan iyo Qaramada Midoobay waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize, waxaana si toos ah loogu magacaabay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo aad loogu ammaanayay dadaalada uu ka sameeyey arrimaha bini'aadanimada. Isla sanadkaas ayuu dib ugu guulaystay doorashadii xilka xogayanimo, laakiin dhibaatooyinka waa ay sii socdeen. Sanadkii 2003-dii Maraykanka uu ahaa mid ka mid ah dhinacyada ugu waaweyn ee taageera Annan ayaa ku dhawaaqay inuu dagaal ku qaadayo Ciraaq, oo ugu dambeyntii Maraykanka waxa uu ka tallaabsaday Qaramada Midoobay, waxaana uu weeraray Ciraaq isagoo kaashanaya xulufo iskood markaasi u raacay. Arrintaasi waxa ay xurguf ka dhex abuurtay Annan iyo sidoo kale waddanka ugu awoodda badan adduunka. Goor dambe ayuu waraysi uu siiyey BBC da waxa uu ku sheegay in tallaabada weerarkaasi lagu qaaday ay ahayd mid sharci darro ah. Kala qaybsanaanta cusub ee u dhexaysa Maraykanka iyo Annan waxa ay sababtay in dhibaatooyin ay soo wajahaan isaga, kadib markii ay soo baxday sanadkii 2004-tii fadeexad saliid cunto ku beddelasho ah, taas oo weeqday xogayaha guud shaqo ahaan iyo shakhsi ahaanba. 1938-dii waxa uu ku dhashay Kofi Annan magaalada la yidhaahdo Kumasi, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ghana. 1962-dii waxa uu ka shaqo bilaabay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva ee Switzerland. 1965-tii waxa uu guursaday Titi Alakija, waxa ay leeyihiin laba caruur ah oo wiil iyo gabar ah. 1984-tii waxa uu guursaday Nena. 1991-dii waxaa geeriyooday walaashiis oo ay mataanaha ahaayeen. 1993-dii waxa uu noqday madaxa howlaha nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. 1997-dii waxaa loo xushay inuu noqdo xogayihii guud ee toddobaad ee Qaramada Midoobay. 2001-dii waxa uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. 2006-dii waxa uu ka degay xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay 10 sano uu xilkaasi hayay kadib. 2012-kii waxa uu noqday xogayaha gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Jaamacadda Carabta, gaar ahaan arrimaha Syria. 2013-kii waxa uu ka noqday madaxa duqeyda urur u dooda nabadda. 2016-kii waxa uu hogaaminayey guddi la talin ah oo aaday gobolka Rakhine State ee Myanmar. Barnaamijka saliidda oo bilowday sanadkii 1996-dii ayaa ku qotomay in saliidda xadidan laga iibiyo Ciraaq oo ay cunaqabatayn saarneyd, islamarkaana loogu bedelo adeegyada bini'aadinimada sida cuntada. Howshaas ayaa muddo gaaban kadib waxaa is hor istaagay qaar ka mid ah dhinacyada ku lug lahaa, sida kuwa ka ganacsada, saraakiisha Qaramada Midoobay, siyaasiyiin caalami ah iyo diblomaasiyiin. Balse dhibaatada ayaa sii korortay markii ay soo baxday in wiilka keliya ah ee uu Annan dhalay oo lagu magacaabo Koja uu lacago laaluush ah ka helay shirkad markaasi loo igmaday inay kormeerto habsami u socodka barnaamijka cunto saliid ku beddelashada. Baaritaano la sameeyey sanadkii xigay waxa ay xaqiijiyeen inuusan wiilkiisa taageerin arrintaas, hase ahaatee waxaa lagu helay inuu ka gaabiyo la socodka howlaha barnaamijkan. Maraykanka gudihiisa siyaasiyiin fara badan ayaa ka dalbaday inuu xilka isaga casilo, jawaabtiisuse waxay ahayd maya, lagama yaabo. Laakiin 18 bilood kadib, bishii Disembar ee sanadkii 2006-dii xilka ayuu isaga degay. Markaas waxa uu ahaa da'da 70 sano. Isagu iyo xaaskiisa labaad oo ah qareen u dhalatay Sweden oo lagu magacaabo Nena waxa ay iyna isguursadeen sanadkii 1900.
84-tii markii uu xilka iska casilay, waxaana ay go'aansadeen inay aadaan dalka Talyaaniga si 6 isbuuc ay ugu soo nastaan. Wargeeska The Guardian waxa uu soo tabiyey in markii dalka Talyaaniga uu hal isbuuc joogay uu ku caajisay, waxaana ku soo xoogmay dad dhallinyaro ah oo doonayay in ay sawirro la galaan. Nasiib darro, waxa ay ku qaldeen jilaaga filimada Maraykanka ah ee lagu magacaabo Morgan Freeman. Isagoo aan doonayn inuu dhallinyaradaasi niyadda ka jibiyo ayuu qalin ugu saxiixay magaca Master Freeman, kadibna wuu ka cararay. Sanadkii 2007-dii ayuu aasaasay hay-ad uu ku magacaabay Kofi Annan Foundation, taasoo ugu talagalay inay ka shaqeyso arrimaha la xiriira horumarinta dunida iyo amniga nabadda. Sanadkii xigayna waxa uu hogaaminayay howlgalkiisii diblomaasiyadeed ee u soo hooyay guusha ugu wanaagsan. Waxa uu gacan ka geystay dhismaha heshiis dowlad awood qaybsi ah oo dhex maray hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga iyo madaxweynihii hore ee waddanka Kenya. Heshiiskaasi ayaa soo afjaray qalalaase daba socday muran ka dhashay doorashadii Kenya ka dhacday sanadkii 2007-dii, taas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 1000 qof, halka 300,000 oo ruuxna ay ka barakaceen. Sanadkii 2012-kii waxaa loo magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Suuriya, isagoo markaasi u matalayay Jaamacadda Carabta. Sanadkii xigay Annan waxaa loo magacaabay inuu madax ka noqdo ururka Duqeyda, oo ah urur uu aas-aasay madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Nelson Mandela, kaas oo ay ujeedadiisu tahay in la isu keeno hogaamiyaashii hore ee caalamka si ay wadajir uga shaqeeyaan arrimaha nabadda iyo xuquuqda aadanaha. Sanadkii 2016-kii, kadib codsi uga yimid hogaamiyaha dalka Barma, waxa uu horkacayay guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeyey xasaradda la xiriirta qoomiyadda Rohingya ee dalkaasi. Annan waxa uu sii waday inuu ka shaqeeyo arrimaha saameynta ku leh caalamka, sida isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka kale. Wuxuu ogaaday in howlgabnimada ay tahay shaqo adag, ayuu Annan isaga oo kaftamaya ku yidhi waraysi uu siinayay BBC-da markii loo dabaaldegayay munaasabadda dhalashadiisii 80aad.